Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta halka naga xidhan waa warbaahinta Jalaalka Case ee madaxa bannaan. Waa saacadii aanu isla wadaagi jiray barnaamijyada xogaha dalka ugu culus. Sidaad ogtiinna, dalku wuxuu ku jiraa xaalado xasaasiya, waad ka warqabtaan, ha ugu badnaadeen kuwii doorashada ah. Beeshii Subeer Awal oo dhammaan waxyaaba aan Somaliland meel ka dhaca rag iyo dumar ku wada dhaqaaqday, hadday tahay calankii Soomaaliya, hadday tahay Muusanow kale, haddii ay tahay waxyaaba aan bannaan. Barnaamijkaa way isu taagi doonaa haddii Eebba ogolaado, weliba si qoto dheer ayaynu isu taagan. Waxaanu ka horraysiin doonaa haddii Eebba ogolaado, Allahu raxmadee, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, caawana xabaasha ku kowsaday. Waxaan leenahay ninkaa odaygaa komitiga, asxaabta iyo dadka Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsani dhammaan ha loogu soo duceeyo. Waxaanu aragnay berigii uu Ilaahay u naxariistay xilka la wareegayey, waxaan ahaa askartii joogtay hawdka Werwed magaalada Balehadhac baan joogay. Markaa habeenkii roob ayaa noola yimi oo baktiga naga dhigay. Maanta oo meydkiisii la aasayey oo gurigiisii rasmigaha loo qaadayena, guud ahaan Somaliland oo aanu Burco joogno oo uu hadda nahayo, iyana waa makhraati cadoo xagga Ilaahay iyo dhammaan dadkii isugu yimi ee kala duwanaa ee baaxaddii lahaa ayaa waxay kuu tilmaamayaan inuu qof wanaagsan ahaa. Waa sidaa dadka badanina ay tilmaameen, ama Somaliland ha ahaadeen ama Soomaaliya ha joogeen. Marka waxaan leeyahay wuxuu ahaa tiir weyn oo Somaliland ka baxay. Dhammaanna maanta tamar kale uma haynee ducuu inaga istaahilaa. Waxyaabaha uu qabtay kow iyo laba lama odhan karo intuu xilka hayay Somaliland joogay. Halgankii halkuu kulaha iyada cid isweydiin mayso, waynu garanaynaa. Tii Soomaaliya baaba'day intaana keligii taliska noqon, tamarihii uu kulahaana waa la garanayaa. Waxay la tahay taariikhda inaan anigu idinka dabageeyo ma baahnidine, dad iga sharaf badan oo iga karaamo badan baa ka shaqeeyey oo aad ka dhegaysateen. Waayahay, aynu iska gudagalle mawduuceenna kale. Sidaad ogtihiin, xaaladdu waxay maraysaa meelo xasaasi ah, waa xaaladii doorashada. Markaa iyadoo aan natiijo weli ku dhawaaqin kimisharka qaranku, ayaa waxaa natiijo ku dhawaaqay in laga badiyey Muuse Biixi beesha Subeer Awal. Oo sidee bay ugu dhawaaqday? Waxay ugu dhawaaqday markay geed walba iyo gelgelin walba dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii galleyda cuni jiro o dhani Muusena isla soo taageen ee heerkaa iyaga ah. Sababtu waa maxay baa la isweydiinaya. Waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iminka sida dadku ay carabka ku badinayaan, haddii aad aragto wax carabka ku batana waa la arkaa, xilkii ka dhammaaday meeshana laga wareejin doono hadduu wax ka tago. Weji kuma lahayn dadka reer Somaliland guud ahaan, ama beri ha joogo ama galbeed ha joogo. Intan ooyasa miyaa timi? Waa intii xoolaha qaranka xisaab la-aanta u laglaga jirtay. Kuwii shalay hadlay ee odayaasha isku sheegaya ha noqdeen, waxa weeye dumarka yawdaahaya ha noqdeen, waxyaabaha hadlayoo dhani waa dadkii xisaab la-aanta u lagi jiray Somaliland. Warba Somaliland inta laga soo taliyey waanu garanaynaa, awal intuu ka taliyena waanu garanaynaa, qodhan iyo xeran iyo xiniintii. War ma cid idinkaga sadroon baa joogta? Haddii Garxajis maanta la doortay, anigu ma ogi, laakiin haddii la doortay oo qaranka loo dhiibo oo awal yidhi geed baanu iska laalaadinaynaa, dee xaq uma leh. Sababta aan igu lahayna waxa weeye, waa ayo ninku Garxajis? Waa ayo? Ma jawaan baa cidlo laga soo helay? Ma wax la helay baa? Waa adiga walaalkaa, waa kanaad wax walba u diiday, waa walaalkaa, aniguna walaalkaa baan ahay, laakiin dee labadeedaba naf nooma haysta haddaa sidan u socoto. Waxaan leeyahay Subeer Awal dad badan oo sharaf leh oo karaamo leh baa ku jira oo ka aad muddo karo ah, laakiin dadkan hadlaya maxaa loola hadli waaya? Maxaa loo odhan waaye warnimo matelaan annaga? Maxaa loo odhan waaye war waxaad ku hadlaysaan waa qalad? Anigu dee ma arag, adna maad arag oo igu qancin mayso, odhan mayso ilka casoo waad qaldantay, heerka berigii hore aad awalba iska saarayde, ma hawlahaagi baad bilowday? Wallahi ma bilaabin inaade. Ee bal adigu baraha bulshada eeg, TikTok iyo Facebook iyo YouTube waa looga waashay heerkaa. Waxa weeye xaaladda iyo musanowga iyo hawshay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay waad usoo taliseen dadka si wanaagsanna, waad ugu soo taliseen si wanaagsanna, waa laydin adeeci jiray oo sharaf leh, waa laydin talinayaa si wanaagsan dadka u adeeca. Annaga ha noola imaanina birbidhe. Haddii aad diidaan miya, waxaan maqlaya kuwa leh labada kastan baanu goosanaynaa, labada kastan baanu goosanaynaa.
Somaliland ama hore ha ahaato ama dib ha ahaato, ilaa marxuumka maanta la aasayey, ilaa Riyaale, ilaa Cigaal, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, war cid idinkama fara dhuudhuubnayn, idinkaa waday, kala wadarayey. Ma garanaysa meel kastoo aynu isla garanayno labeen la taagnaa hadda taagan ha iska xumaynina wejiga. Waxay isku dhejinayaan nimanka la yahdo Arab. Horta Arabka isagoo yana, ma garanaysaa, dee dad reer Somaliland oo anigu aan sharaf iyo karaamo u hayaa yihiin, laakiin wax ceeba kama arag. Marka waxaan leeyahay jeegaantii Habar Jeclo hadday baaba'day, dee horta inaad Muuse weydiiya, iyada iyo beertii Cismaan Dacasba ee u cunay, waxaasoo dhan weydiiya. Dabeedna waxaad tihahdaan maxaa jeegaantii iyo tolkii waaweyn wacnaa naga baabi'iyey. Ta kalaan idinku daraya waxaa weeye, war shalay baan kursiga idin saaray, annana aadna saarteen, sharaf baan idinku haynaa. Maxaad noo ogtihiin intiina hadlayaaba waxaad leedihin Habar Jeclay cadow nagu noqoto dhabarka naga toogatay. Bal ma isweydiisay xaggayse kelmadaasu qiimo ku leedahay, xaggayse ku qorantaa? Kan aanu maanta Habar Jeclo laleeyahay waa u codays iyo idinku dee laba ninoo siman baa tihiin. Maxaad isu deldelaysaan? Maxaad isu dilaysaan? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxa dhacay dadkan hadlayaa sheegi maayaan, ma garanaysaa, tamarteedana ma hayaan. Haddaba markaynu usoo noqonno doorashadii gobollada barigu waa way hadleen iyagu. Waxa ay ka hadleen meed garani? Waxa ay ka hadleen xaaladda dhabta ah ee Muuse Biixi iyo soo kala martay dadka la yidhaahdo heer bari. Waa xaalad aynu garanayno, Muusena ogyahay. Waa xaalad aynu halka ay ku dhammaatay iyo halkay ka bilaabantaba dhammaanteen isla garanayno. Laalo maalintii ugu dambeysay uu Burco yimi ka khudbadeeyey madaxweynuhu, wuxuu yidhi dadkii buurta galay iyo kuwii kasoo rogay baan soo xidhayaa. Farrintii ugu dambeysay ee uu diro ee wanaaga bay noqotay, ee wixii taageerayaal haystaan halkaa ay cawda goosteen, kuwa bariga sii shisheeyana hagardaamadii uu geystay ayaa ka wada kaxaysay. Marka waxaan leeyahay war annaga eed hana saarina, laakiin ciddaa soo dirteen ee saara oo halka dhimbiishu taalla taabta, inagu warwareegina annaga. Habar Jeclaa caynkan dhabarkay naga toogan dhadhadhadhaa. Waa dagaal baa dhacay oo waad ogeydeen, xaaladda dagaal halkaa ka dhacday waad ogeydeen, iyo inta ragislaynaya isjafayay. Dee idinkuna afar midhoo gallay aad la soo yaacdeen oo duban oo afar jeer iyo shan jeer ku celisee, dee ragna feedhihiisii iyo wadnihiisii buu keenay. Ma waxbaa idinka xun hortaniyo? Marka annagoo aan taaba idiin qaban ayaa waxaadna soo hortaagteen haddana kii waxaanba waddankanba sidaan isugu rafacay baadna soo hortaagteen oo taadeen isaga wada oo yaa wadi karaya, Ilahay baana soo daystay. Marka waxaan leeyahay amniga Somaliland dhammaan ha la wada ilaaliyo. Doorasho wanaagsan oo qurux badan baa inoo dhacday, Ilahay nabadgelyo noogu riday. Caalamku waxa weye danayaal badani joogeen, si qurux badan oo diblomaasiyeysan aan u qabanay, nabadgelyo Ilahay noogu dhameeyey. Ilahay aan ugu mahadnaqno arrinta caynkaas. Subeer walow haddii aad wax dhaqdhaqaajisaan miyaa oo waxaanaad iminka wadaan aad isku wada raacdaan oo dabada wada ruxdaan oo tiadaan naasaha bilood baanu koraynaa, alla buur kala tegi maysaane, idinka cidiidi kama ladnaa idinka, wallaahi billahi idinka dalkana xaaladda iyo bisaaraddaa soo geliseen waad ogtihiin. Kuwa wax ka daadanayaan iyo kuwa lagu xisaabtamayaaba waa idinka. Marka waxaan leeyahay anigoo aan ku talinayn, war waxaa ha ku talinina, naga qabta maatadiinan meel walba wax saa kala waxaynaysa yaad moodo in xishoodka yaraaday. Naga qabta kuwiinan bilaagaraadka ah, naga qabta oo ka qabta qaranka oo ka qabta cid walba. Heermawaalintiina idin haddaad eegataan oo aad ku raacdaan miyaa, war idinka cidiidi kama ladna. Annaga guryahayaga waxna kuma ogin, xabadna waa isnaqaano, waa garanaynaa. Marka rag loogu hanjabo iyo rag lagu huuqiyo midna ma nihin. Talabaad waxaad moodaa xitaa Garxajiska maagi maayaan. Habar Jeclo, Habar Jeclaa, Habar Jeclaa dhabarka naga jabisay. War idinkama anaan jabina, waxba waan idinka faa'idi weyne oo waadna wadi kari weydeen oo waa iswadi kari weydeen oo dadkii baad wadi kari weydeen. Mee Dhulbaanta idinkaa cunay, Muusaa cunay. Ma dalka baagigaad rabteen inuu kala gooyo? Sidee xaggaad ku wadiyey? Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay clipka lasii fogeeyo. Taranka odaygu ayaamahan hoosu dhac buu dareemayaa, laakiin idinkaa joogo, intaad idinku joogtaan ciidan ma waayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay kulanti dambe oo xiise leh aan isugu nimaadno insha Allah bidnillahi kariim. Salaam.